Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa ciidamada ururka 162aad guutada 16aad ee Kumaandooska Danab ay si gaar ah uga fuliyeen dhulka howdka ah ee deegaanada kale ah Yaaqxaluul, Qodqod, Gudulow iyo Beerxaani, kuwaasoo dhammaantooda ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada howlgallada laga sameeyey ay ahaayeen kuwa ay saldhigyo ku lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana mararka qaar weeraro qorsheysan ay kasoo abaabuli jireen. Taliyaha ciidamada ururka 162aad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, Carab Dhiig Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen burburinta saldhigyadii Al-Shabaab iyo goobo ay dadka ay ku dhibaateyn jireen, sida uu hadalku u dhigay. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray taliyaha in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanaha Al-Shabaab ilaa guud ahaan ay ka saarayaan deegaanada Jubbaland. Howlgallada ay ciidamada Danab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada maamulka Jubbaland looga diyaar garoobayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhan ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, dilo la xiriira aanooyin qabiil ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dilan aanooyin qabiil lala xiriiriyay oo ka kala dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Maleeshiyaad hubeysan ayaa bartamaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen laba dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Allah u naxariistay labada ragga ah ee lagu dilay degmada Matabaan ayaa waxaa ka mid ahaa Faarax Cali Towle oo mar soo noqday hogaanka dhalinyarada degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga degmada Matabaan ayaa warbaahinta u sheegay inay ku raad joogaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaana ay rajeynayaan inay dhowaan gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, isla xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu dilay laba nin oo ganacsato ahaa, kuwaas oo lagu magacaabi jiray Siciid Tahliil Maxamed iyo Xasan Diirshe, kuwaas oo meydkooda la geeyey degmada Cadaado ee gobol Galgaduud, halkaas oo la filay in maanta lagu aaso, iyadoo maleeshiyaadkii dilkaasi geystana ay baxsadeen. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee Galmudug, Cilmi Cali Cabdi, ayaa sheegay inay baadigoob ku hayaan dadkii ka dambeeyey dilka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku tuhmayaan inay soo abaabuleen ururka Al-Shabaab.
Adeer, dad musharifiin ahoo ganacsato ah oo magaalada dadkii ugu qiimaha badnaa ah weeye, oo culimana ah, ganacsana ah, ayaa lagu dilay. Dilkaasi waa lagu daba jiraa, laakiin waxaa loo badinayaa iska aanooyinka qabiilka inay yihiin, wax ku saabsan waxa qabyaaladda ama aanooyinka qabiilka ah. Adeer, markiiba horta xilli maqriba oo rabda ahayd oo mugdigay ahayd, nimanka dhagarqabayaashana markay ficilka geysteen ba isla markiiba meesha gawaari yaryaray ku carareen. Jid walbaa lagu baxay, dadaal badan baa lagu baxshay, ilaa hadda weli lama soo qaban, laakiin baaritaan fiican. Adeer, way jirtaa, waa dhaqan hadda nagu soo kordhay, aada iyo aad bay tuhunka u jiraa, waana waxaan shaki ku jirin. Wixii qabiil hala soo maro, laakiin nimankan khawaarijtaahu waxay adeegsadeen weji kasta wey. Xaaladii mataqaana xaalad kalaa ka taagan, meelo badan wax ka jiraan, kulligood waxa abuuraya waxa weeye nimankaas khawaarijta ah. Wax xiriir leh inay yihiin baan aada u weyneyneynaa. Tanna 99% waxaan qiyaaseynaa in laga faa'iidaystay waxa yarkaa ku jira si loo curyaamiyo xulaanka uu yahay khawaarijta oo qabaa'ilkuba ay hadda u midoobeen si loo kala furfuro ayaa arrimahani kuwa kaleba ka dambeeyaan.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in saaka uu ka socdo banaanbax looga soo horjeedo dilkii xalay, sidoo kalena inta badan ay xiiran yihiin goobaha ganacsiga, howlgallana ay ka wadaan laamaha amniga degmadaasi.